Shuute oo ka sheekaynaya sargaalkii Shabaabka u shaqayn jiray ee ciidamada dowladda daroogada siin jiray. 7 sano ayuu ciidanka dowladda basaasayay, xogahoodana gudbinayay. Mana jirin qof ka shakiyey ama ogaaday, marka laga reebo hal askari oo ninkani ka shakiyey. Askarigii markii uu qabtayna, durbaba taliyihiisii ayaa askarigii canaantay, dharbaaxana indhaha kaga shubay. Ugu dambayntiisa ninkii waa uu fashilmay, waana lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayse, Shuute ayaa waraysi la yeeshay. Wixii dhex maray ayaan kula wadaagayaa. Marka xagaag intaanu muuqaalka gudagelin, like saar muuqaalka, subscribe dhow, nagu soo biir. Aad baad umahadsantahay, soo dhawow.
Shabaab baa taa, dhig telefonka, dhig telefonka. Waryaa, ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa. Bax, war dadkaas wuu ku hogaami karaa, ma hogaami kara macnaha. Asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'id uu ku yahay. Sideedaba waa inaa hoos ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara, ma jiro. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raadhicisaan oo tixgelisaan. Dalkan ha loo shaqeeyo. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya, Shabaab ahaa. Waa wareystay marka su'aalaan weydiinaya. Su'aalihii waxa taariikhdiisa, Shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddaduu la shaqeeyay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareed 3-dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyay u dhahay. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaadaa istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud ciidamada dagaalada ku jira uu ahay sargaalka, sargaaloon ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaaliso hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyo ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan Shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhammaan fiirinaya ninkan, marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asagoo kula fadhiyaa taleefonka ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraan isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlaysa warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa amni soo maaha? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabino. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa, ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa. Bax meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena, waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Wanigu ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jira ma taqaana waa haa waay. Wanigu ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa? Waa nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi.
Waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gadi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mugta. Ninka aanan war ka haynin, ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, dadka soo ku hogaami kara ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaad hoosta ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara ma jiro, nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aad ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raaricisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan in ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maruu bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulaysa xerada, ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixintii la sii lahay oo istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'id uu ku yahay.
Hagaag, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute dadkan uu u khudbadaynayo oo uu maaragtay u sheekaynayo ma ahan askar caadiya, ma aha, waa jenaraallo, waa saraakiil sarsare dhammaantoodba. Marka waa uu wacyi gelinayaa, waxyaabihii uu la soo kulmay iyo xaaladihii dhacay ayuuna uga sheekaynaya. Qisadan marka waxa ay ka mid ahayd qisooyinka dadka hay-adaha dowladda ku dhex jira ee la rabo in la ogaado. Yacni waa dareen kicin in askarigu uu noqdo ama sarkaalku uu noqdo ama yacni jenaraalku uu noqdo mid dareenkiisu uu aad iyo aad u baaxad weyn yahay, askarigana dareenkiisa la qaato oo la tixgeliyo. Hadda Gaashaanla Sare Shuute marka uu wareysanayay taliyihii guutada, waxa uu uga sheekeeyey ninkaas inuu nin saqiya ahaa, lacago badan uu bixinayey, ciidanka uu qaad siinayay. Ninkaas waxa uu dareemi waayey ninkani meesha lacagta uu ka keeno, sababtoo ah sida Shuuta uu sheegayo, halka mar ee uu halka maalin uu qaadka dalbayo lacagta ka baxaysaa waxa ay ka badnayd mushaarka dowladdu ay bishii siiso. Bal ka waran ninka maalin kasta bixinaya lacagta tirada badan, xagee ka keentay uu dhihi waayey. Taliyahaasoo kale waa taliye bilaa dareen ah. Dhanka kale, markii askarigu uu taajiyey ninkan, waxaa la rabay su'aalo badan inuu weydiiyo. Qofku waa la tuhmay, moogta ka eed bax, waxaan wax la yidhaaha jirta maba uu iska indhatirayba, maba ogeynba. Dhanka kale, ninkan sababta uu qaadka iyo daroogada askarta u siinaya maxay ahayd? Waxay ahayd dabcan inaan isagana lagu soo jeesan, waxyaabaha uu rabana uu halkaasi ka helo. Marka askartu ay marqaamaan oo indhuhu ay bir noqdaan oo xaaladooda isku qasqasanto, ayuu rabay inuu ka faa'iideysto, waxa uu rabana maaragtay uu halkaasi ka sameeyo, xogahoodana uu gudbiyo, hadduu dili karo uu dilo, waxaas buu ka rabay. Dabcan qofka askariga noqonaya ama loo dooranayo inuu noqdo generaal ama uu sarkaal loo dooranayo ama gaashaanle loo dooranayo, waa inuu noqdaa qof backgroundkiisa la hubiyey, waa inuu noqdaa dareenkiisa iyo falcelintiisa iyo qaabku wax u xallin karo, qaabku qidada u dejin karo, qaabku wax u fahmi karo, qaabku waxaasoo dhanna in iyadan la hubiyo ayay ahayd. Hadda waxaa muuqata ninkan taliyaha guutada la leeyahay inuusan wax hubin ah soo marin oo uu iska qaatayba darajadaas, inuu iska xaabsado meel cidlaa ka qaatay oo la siiyey. Sababtoo ah taliyaha ninkaas dareemi waayey waa qof noocee ah? Ra'yigaaga nala wadaag waxay adiga kula tahay. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.